Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kasta aad joogtiin, wallof walaalkan iyo asagas Burco. Nin maalmahan waxaan maqlayay qadaadigu intuu meelaha cararayso la Yurub Geenya noo heestay, Yurub Geenyo ayaa noo heestay oo Farmaajo u heestay. Oo nin Farmaajo horta miyaa loo heesinba? Heestan hees ka horreysa hadda looma qaadin. Hey, waryaa Farmaajo bilaa heese, war Farmaajo u heeso, heesaa badiya. Aniga madaxweynahayga maalin kasta waa loo heesaa, maalin kasta madaxweynahayga aniga dani waa loo heesaa. Ka waran bal hadduu Maxamed BK ku iman lahaa, ka waran Maxamed BK ku heesi lahaa, maxaa samayn lahay? Maad waryaa dhigteen, maad waalan lahayn, dariiqaad carar lahayd. Waxaasaa intay soo wacaan kule Ilyaas moogtay inay Yurub Geenyo u qaaday Farmaajo hees. Oo Farmaajo markaa meel loo heysan heestii ugu horraysayba nin xishoodo dad waaweyn iska dhiga. Nin waxaan maqlayay Hargeysa waxaa lagu xidhay, baan maqlayay mid yaroo gaaban baa lagu xidhay Hargeysa le kan le muxuu ahaa Universal TV leh. Kaa horaan u sheegay, kaa in la xidhayo horaan u sheegay, waayo wuxuu nagala dhimaan waayey qooto qooto iyo waxaanu garanay inuu nagala dhimaan waayey niyo wax qooto qooto iyo islaamo qaaqaawan iyo islaamo jambiyada xiiran yahay, wax allaale meelay ka yimaadeen aanu garan laanay. Ninkaasi kaa looma xidhan, waxaa lagu xidhay arrinkaa qooto qooto jooji uu diiday. Tasuunka iyo kabaa dalas ugu xidhay, la xidhay gebigiisaba. Bartan waxaan ka dirayaa dowladda Somaliland, baaq baan ka diraya dowladda Somaliland. Hadday timaado Yurub Geenyo, gabadhaa Yurub Geenyo la yidhaha, hadday timaado Hargeysa ay timaado, kolley iyadoo suun ma xidhnee, shalmadda iyo kabaa iskugu xidha, shalmadda iyo kabaa iskugu xidha, yara ciqaaba ah, isbuuc iyada xidha, isbuuca la xidho. Waayo hadday de waraaq dowladda Somaliland ka qaadatay waddanka ay ku tegeyso ku soo heesayso waa caadi, laakiin haddayna daba martay shalmadda iyo kabaa iskugu xidha, liintana siiya, liinta u badiya. Niyo waxaan ka hadlayaa arrinka la odhan jiray Berbera. Berbera horta qadaadweyne anigaa leh, Berbera waa dalkaygii. Berbera waxaa ka hadli kara un reer Berbera iyo waxaa ka hadli kara reer Somaliland baa ka hadli kara. Haddaad walaalkay tahay maanta waad ku farxi lahayd horumarkii aan gaadhay, waad ku farxi lahayd, waayo dekad caalamiya hadda laga dhisaya Berbera. Berbera waxaa laga dhisayaa saldhig caalamiya, waxaasoo dhan waad ku farxi lahayd haddaad tahay qofka walaalkaya. Waayo matid walaalkay. Kuwii lahaa Soomaali waa walaaladiina baleega de kuwaas waa kuwa iminka diidan horumarkeenna iyo arrinkeenna diidan. Noo dekadda Berbera ma aha horta, nin horta Berbera waa wax idinka weyn, taariikhdiina waxa horraysa Berbera. Berbera adeer Ingiriiskii baa isla iibso. Markaasi odayaashii reer Berbera caqliga daw saaxiibka ay ku yidhaaheen ordi waayaan kaa iibinaynaa, lacag la kaala. Ninkii Ingiriiska wax soo qaaday go' yaroo lacag ku jirto ayuu soo qaaday, uu keenay, wuxuu waa tana ay ka iibsada. Insaa inta u eegeen bay ku dhahaan adeero Berbera wax go' la ku qaada ka weyn. Marka adeer innagu Berbera haddaanu iibinay haddii kaleba horta Berbera horta annagaa leh. Adigu meeshaad leedahay waxa weeye waa Muqdisho. Muqdishona waxaa siisay hadduu Alla idinkii leeyahay Turki baad siisa. Dekedana waxaa maamula Turki baa maamula. Cid kula hadlaysa weli maad aragta cid kula hadlaysa oo dekadii baa dee Turki la siiyey, dekadii buu Turki maamulayaa. Qof arrimahaaga iyo badahaaga soo gelaya horta weli maad aragta. Iyo waxaan idinka codsanaynaa inaadna daysiin oo annaga arrimahaygii noo gaarkaa, ama dekad ha ahaato ama Berbera ha ahaato ama waxay doonto ahaatee, aad faraha saaxiib naga qaadiin. Idinkoo maasan camalkiina qabsada, dalkiina dhista, waan idin ducayna. Niyo arrinkan waxaan kusoo gebagabeynayaa mid yar oo la yidhi maawel maxaa la yidhaha qofka boqor khaaqtufu iyo wax noocaasa la yidhi. Oo nin isagoo sida ragga u hadlaya baan waayeyba, marba qof dumar iska dhiga. Nayaa ma ogtay waa lasku xidhay Hargeysa haddaad dhinac shiida sideetadoo madow ama buluuga. Nayaa khaaqtufu iyo maalinta nin ragga soo noqotid baan kula hadlaya anigu. Maalinta iska daysid inaad sida dumarka u hadashid, aad sida ragga daw soo hadashid, baynu labadeenu dawada hadlaynaa, aan gar qaadanayna. Waayo waxaa tay ninkaa yara jaahilkaa baa tahay qadiyadiisii laga dhaadhiciyey haddii qofku soo xidho dirac buluuga dan la xidhayo ragnimadaadina hoos baad uga dhacda. Laakiin maalintan wada hadlaynaa waxaa weeye dakhaaq tufuuyow, maalinta nin ragga dee iska dhigtid ee dalkaaga aad difaacdid, aad sida dumarka aad iska daysid inaad u hadashid, aad laba xiliyadoo burburanta soo yeetay baan wada hadlaynaa. One love reer Somaliland, aad baan idin jecelay dhammaantiin, waan midh baynu nahay. Nin waxaan ilaawo kala bartan baryahan waan yara mashquulay, waxaan ilaawey maalinta dhallinyarada dee reer Somaliland. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya kaliya laab. Dhalinyartii dowladda kaa tihiin, waddanka idinkaale kulle anna kuwan gaboobinay, ubixii dalkaa tihiin, dalkiina ilaashada, dalkiina haysta, dalkiina aamina. One love, waan idin jecela. Wewe reer Somaliland dhammaantiin waxaan leeyahay wewe.